Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, qofka soomaya haddana aan tukanayn xukunkiisu waa maxay? Se qofka soonkiisu ma ansaxaya?
Ilaahay subxaana wa tacaala soom iyo salaad labadaba uu ku faral yeelay addoomihiisa. Labaduna waa laba tiir oo tiirarka islaamka ka mid ah. Salaada ayaana ka waajibsan soomka. Qofka salaada ka taga waa la isku khilaafay, culamada islam isku khilaafeen. Culimale waa gaal qofkaasi, waajibnimadeeda haba aaminsanaado inay isaga waajib ku tahay, ha ogolaadee, wahsi baa uga tagee. Iyo culimo leh hadduu wahsi uga tago, mar hadduu waajibnimadeedii aaminsan yahay, ogol yahayna, waa qof dembaabay oo gaal maaha. Culimaduna waxay u badan yihiin taa dambe oo inuu yahay qof muslima oo caasi ah oo kabiire iyo dembi weyn ku jira. Soomkiisu inuu ansaxo iyo inaanay ansixinna waxay ku xidhan tahay xukumkiisa. Haddii la idhahdo waa qof muslima, soomkiisu wuu ansaxayaa, oo qofka soomka inuu ka ansaxo shardi uma ahaa inuu ka maran yahay kabaa'irta iyo dembiyada kale ee waaweyn. Haddii dee la idhaahdo muslim maahana, dee qof aan muslim ahayn soom ka ansixi maayo. Taasina sida aynu sheegnay waa masalo khilaaf dheer oo adag uu ku jiro. Wallahu aclam.